Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, maanta waxaan rabaa inaan wax yar idila wadaago oo maxaa la yihahdaa qaabka algebra equationka loo sameeyo. Algebra sida waxa waaye waa waxay ka kooban tahay number iyo erey, sida hadda arkaysaan. Marka numberkan waxa weeyaan shan oo lagu dhuftay ya lagu daray 12 waxay lamid tahay saddex lagu daray lagu dhuftay ya lagu daray 14. So marka waxaa numbera maqan, numberkaas inaan raadina nagala rabaa. Marka waqtigana soo gaabinaya, marka numberkaa raadinayna. Marka waxaan leenahay shan lagu dhuftay ya minus saddex lagu dhuftay ya. Waxaa sameeya hadda iminka saddexdan marka hore waa inaad raadisid wax isku eg. So wixii isku eg, maxaa isku eg halkan? Waxaa isku eg shanta oo ya wadato iyo saddexda oo ya wadato. Waxaa sidoo kale isku eg labadan number oo ah 12 iyo 14, oo ayagana waxaa number aan wadan, waxba aan erey aan wadan. Kuwa marka number iyo erey wataan, halka labadan ay wataan wax ya wax number ama wax erey ah ma wataan. So marka labadaas waa isku aadinaynaa. Marka waxaa sameynayna waxay lamid taha leenahay, maadaama numberkii hore saddex positive uu ahaa, maadaama aan kasoo bootinay equation equalka aan kasoo wareejin oo dhinacan aan keenay, minus ay noqonaysaa. Leanna waxay noqonaysaa si aad ugu soo wareejiso waa inaad, maxaa la yidhahdaa, numberkan aad ku dhufatid minus three oo kale soo wareego. Marka so laakiin sida ugu fudud adiga waxaa samaynaysaa wareeji un. Markaad soo wareejisay numberkii dhinaca kale aad usoo wareejisay, wuxuu noqonayaa minus hadduu positive ahaa, hadduu minus ahana positive uu noqonayaa. Sidoo kale haddaad dhinaca kale u wareejisid, dhinaca kale usoo wareejisid, sida lamida wa. Marka iminka waxaa leenahay waxay lamid tahay 14. 14 sideeda u qoraynaa, maadaama aba aan soo wareejin. Markii horeba dhinacani waxay ka xigtay, maxaa la yidhahdaa, equalki dhinacan ka xigtay. So maadaama laakiin 12-ka aan soo wareejin, 12 kugu duwanaanaysaa. Waxaan leenahay minus positive ahayd mogtahay, iminka waxay noqonaysaa minus 12, 12, maadaama aan soo wareejin 12-ku waxay noqotay minus positiveki hadda ee marka hore ahayd. Marka su-aasha hadda inoo tahay waxay tahay qaabka hadda ugu shaqeyn lahayn xisaabtan dambe. Waxaan ugu shaqeynaa marka waxaan leenahay waa kala jaraynaa. Tusaaloo kale shan iyo saddexaa kala jaraynaa, ya-da sida u taagnaanaysaa. Marka waxaan leenahay shan saddex ka jar waa labo, maadaama positive ay noqonaysaa, maadaama shanta ay badan tahay. Marka waxay noqonaysaa shan labo oo ku dhufsan ya-da waxay lamid tahay kana. Haddana waxaa kala jaraynaa 14-kii, waxaa kala jaraynaa 12. 12 14 haddaa ku jirto waxay noqonaysaa labo. So marka waxaan u baahannahay inaan ya-da kaligeed helno. Ya-da kaligeed sidaa ku heli karna waxay noqonaysaa inaan labada dhinacba aan u qaybino labo si ya-da kaligeed aan u helno. Waxay noqonaysaa loo qaybiyey labo kan halkan, kana sidoo kale loo qaybiyey labo. So marka waxay noqonaysaa marka labo u qaybisid ya-da kaligeed sidaa ku heshid, ya-da waa iminka waa helaysaa, sababtoo ah labadan bar ayaga iskansalayo oo isla tegayo. Marka waxay noqonaysaa ya waxay lamid tahay labo, cafwan hal, laana kani kan ayagaa is cuna, ayagana waa laba laba u qaybi. Labo buskud haddaa haysid ama laba nacnac oo kale ama laba chocolate haddaa haysid, laba qofood kala siisid, qofkiiba calaa hab calaa mid buu qaadanaya, hal baa kusoo aaday. Marka waa kaa. Haddii su-aashaas oo kale mustaqbalka aragtid sida u xalin lahayd waa sidaas insha Allahu. Asxaabta, subscribe, like, YouTube-keyga waa arkaysaan Cabdifataax. Marka waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo insha Allah iyo is arag dambe. Video kale haddii aad doonaysid inaad kula wadaago, commentiga igu qor, igu reeb insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.